Aad baan ugu faraxsanahay inaannu codsanno ra'iisul wasaare, inaannu hambalyayno madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahad iska leh, uma waxaa mahad iska leh gurigan sharafta badan dadkii soo abaabulay ee noo soo diyaariyey baa mahad iska leh. Intaa kadib, waxaa aada iyo aad aan u salaamayaa una soo dhoweynayaa madaxda beesha Kuumade ee dhallinyaro iyo salaadiin iyo xildhibaano iyo maxaanku idhaahdaa siyaasiyiin intaba isugu jira ee maanta shirkan isugu yimid una soo abaabulay sloganka gadaashayda ku yaalla iyo wuxuu xambaarsan yahay. Intaas kadib, waxay ila tahay iskama imanin barnaamijkani inaan maanta ra'iisul wasaare ka codsannay madaxweynaha, iskama imanin. Sida xildhibaanku sheegay ama wada ognahay, dowlado badan baa ina soo maray, midna gobol umaynaa dhigi jirin, codsi maynaan samayn jirin. Waxaan maanta codsiga u samaynay ee himadda ayna gaadhsiiyey waa halgankii weynaa ee sannadahanba soo socday ee aynu soo marray weeye. Kaasaa soo dhoweeyey inaynu ra'iisul wasaare ama laynoo ballanqaado amaan u mahonnaba, waayo awal maynaa mahon jirin, gobol maynaan dhigan jirin, manaynaa weydiisan jirin. Waxbaa ka hoosgareeyey arrintaas ayadaa. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay inaannu codsanno ra'iisul wasaare, inaannu hambalyayno madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku taageersannahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, adiga oo mahadsan, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa ra'iisul wasaaraha koowaad ama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka ah ee maanta jooga inaad noo ballanqaaddo ama aad noogu dhawaaqdo. Ballanqaad keliya ma, inaad noogu dhawaaqdo ayaanu kaa codsanaynaa. Maxaa yeelay maanta jaanis baan u helay, jaaniska ayadaa hana dhaafinin. Xaq baan u leenahay, awalna waan u lahayn, maantana waan u leenahay. Hana dhaafinin ra'iisul wasaaraha maanta, hana dhaafinin. Maxaa yeelay beelaha Daarood ee aan ka dhalannay way soo mareen oo way soo mareen oo way soo mareen. Xaq baan u leenahay maanta inaanu anaguna codsanno, adna aad noo ogolaato na siiso. Intaas kadib haddii waxaan filayaa barnaamijku wuu kooban yahay, wuuna guda weyn yahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.